Buugga gacantaan ku hayo waa ninka qoray. Runtii maalmihii ugu dambeysay waxaad la socoteen inaan sii daynaynay barnaamijyo inay ka faa'iidaystaan ugu talagalnay, ay ka faa'iidaystaan ugu talagalnay dhalinyarada gobolka Awdal iyo weliba dadweynaha kale ee reer Awdal. Martidan qaaligaa waxaan u codsannay inay, maadaama uu yahay nin aada u muhiima, hayana xog muhiima oo gobolka ku saabsan, sidaa ka mid tahay buuggan Adal Empire. Waxaan ugu horeyn Cabdilaahi weydiinayaa. Cabdilaahi ow, buuggan culays badan buu leeyahay, xitaa sidaa iminkaan arkayo waxyaaba badan oon akhriyeyna aad buu buuggu u culus yahay. Horta buuggani maxaa kugu dhaliyey?
Saaxib, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Buuggan waa buug miisaan culus leh, waa buug mataqaanaa qowmiyadan oo Gadabuursiya taariikhdoodii hore ka warramaya. Taariikhdu waxay ahayd dhacdooyin maalmo isa soo daba maray, maalmo aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhda ku xusan iyo maalmo aad iyo aad u adag oo nin geesiyu ka soo gudbay. Runtii maalmaha inta u badan buugga aan ku xusnay waxaa ka mid ahaa maalmaha ragga geesiyaasha adag ay kasoo gudbeen. Buuggu waxa ugu horreyntii igu dhaliyay waxaa ka mid ahaa dee mandaqada aan joogno buugaag fara badan iyo laabareeriyada oo la keenayay. Inta u badan iskuulladana waxyaabaha lagu dhigo waxaa ka mid ahaa uun rag mataqaanaayey dunida kale laynooga soo waaridayay, wax inagu aan leenahay inta badan kumaynaan darsan jirin. Runtii markaa buuggan oo xogihiisa dee waxaan aan ikhtiraacay oon anigu aan keenay maaha, laakiin waa taariikh jirtay oon qaybna buugaag hore ka soo qaaday, buugganna uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, Ilaah u naxariisto, iyo qayb kale oo aan xog iyo research ku kaabay oo aan ka sameeyey dhammaan deegaanada Soomaalida. Runtii buuggan markii ugu horreysay saas igu dhaliyay inay dadkeena dhalinyaradu akhristaan, inay ogaadaan geesiyaasheenii aan lahayn, inay xusaan oo xasuustaan mar walba, in dhalinyarada dambe loo dhigo buuggan. Waxaanan dareemay taariikhda markaan anigu qorayay inaan lahaanshiyo anu aan leeyahay aan qoray.
Maasha Allah.